بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيني تفسيرك قرآنك كريمك من سورة آل عمران. Cashirkeennu caawa wuxuu ka bilaamahayaa aayadda 16aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 22aad min suurati Ali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa laga soo hadlahayey oo cashirkeennu hore cashirka toosa ugu xidhan yahay, oo alla oo kii uu lahaa uu yidhi: qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru ila aakhiri alaaya. Yacni kuwa Ilaahay ka cabsaday alla agtiisa waxay ku leeyihiin jannaad iyo nicmooyin fara badan baa la sheegay, iyo haween dahiran iyo ridlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwee dadka nicmooyinka faraha badan ee u sugnaatay? Hum aladiina kuwii weeyaan, mubtadiya khabar baan ka dhiganaynaa. Hum aladiina kuwii oo aladiina khabar baanu ka dhigaynaa, mubtadaan u qadaraynaa. Dadka qiimaha badanee intaasoo nicmo Ilaahay uu u ballanqaaday, hum aladiina kuwii weeyaan yaquuluuna dhahayeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, inanaa annagu aamanaa rumaynay, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala rumaynay, adigaan ku rumaynay, wa birasuulikaanu ku rumaynay, faqfir lanaa allow noo dhaaf, dunuubanaa dunuubtaannada allow dhaaf, waqinaa allow naga ilaali, cadaaba naari naarta cadaabkeeda allow naga ilaali. Waa kuwa ducadaa ku ducaysta wey. Kuwii baa la sii wadaayo, waxaa la yidhi asaabiriin ficil baad u qadaranoo waxaad dhihi yacni ama acni waxaan u jeedaa dadka noocaasee ducada iyo waxaasoo dhan akhrinahaya, acni waxaan u jeedaa asaabiriina wey, kuwa sabra daacada Ilaahay ku sabra, asaabiriina cala daaca, daacada Ilaahay ku sabra weeye, wa cani ilmacsiyati macaasida Ilaahayna ka sabra wey, wa calaa qadaarillaahi wa qadaa'ihina ku sabra wey, wasaadiqiina kuwa runta sheega weeyaanoo iimaankooda ka run sheega, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan runta sheega, iyo walqaanitiina kuwa mudiiciinta Ilaahay yaan u jeeda, kuwa mudiiciinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca, waalmunfiqiina kuwa wax infaaqiya oo wax bixiyo, mutasadiqiinta ee sadaqaysta, waa kuwa kuwaan u jeedo, iyo waalmustakfiriina kuwa istikfaar iyo dembidhaaf Ilaahay weydiisanaya bilasxaari gelinka dambe, habeenka niskiisa dambe, kuwaas weeyaan dadkaa wanaagsan, waa dadkaa sifaadka lagu sheegay. Shahidallaahu alla wuxuu caddaynayaa likhalqihi, wuxuu u caddayn wey alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu u caddaynhayaa. Shahidallaahu allah wuxuu u caddaynayaa khalqigiisa annahu xaalkii shaanay laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa asaga mooyaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina arrintaasay qiraysaa wey. Waqarat ilmalaa'ikatu ama washahidat ilmalaa'ikatu, malaa'igtana arrintaasay qiraysaa biliqraar, qiritaan ay qirayso oo ka maqhraati kacayso, iyo wa ululcilmi kuwa cilmiga oo saaxiibka oo min alambiyaa waalmu'miniin, ambiyadii iyo mu'miniintii ayaguna saasay qirahayaan. Qaa'iman xaaluu yahay alla mid u taagan maaragtay maamulka khalqigiisa bilqisti si cadaalada uu ku maamulahayo makhluuqiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku maamulahaya bitadbiiri masnuucaatihi, waxyaabaha uu alla subxaanahu masnuucaadka uu sameeyey iyo khalqigiisa mid u taagan weeye maamulkooda bilqisti si cadaalada. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jirta ilaa huwa asaga mooyaan. Alcasiizu allaha casiiska ah maaragtay fii mulkihi mulkigiisa iyo maamulkiisa casiiz ku ah weeye. Alxakiimu fii suncihi suncadiisi iyo ficilkiisana xakiim ku ah. Ina diina diinka almardiya raadli laga yahay, diinka raadli laga yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadli ka yahay, cinda Allaahi alla agtiisa raadliga laga yahay, alislaamu islaamka wey, waa tawxiidka wey diinta maaragtay raadliga laga yahay Ilahay agtiisa huwa alislaamu waa islaamka weeyaan. Wama ikhtalafa ismayna khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo ahlu kitaabka yuhuud iyo nasaara ilaa min bacdi maa jaa'ahum intuu u yimid kadib mooyaane alcilmu cilmigii intuu u yimid kadib ayay khilaafka la yimaadeen, bagyan xasad ama dulmi ama xadgudub baynahum dhexdooda ahaada, oo Ciise rumayntiisa ay qaarkood diideen ama Nebi Maxamed ay diideen, qaarkood ay diideen oon rumaynin, bagyan dulmi iyo xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur ninkii kufriya biaayaatillaahi aayaadka Ilaahay ku kufriya oo diida, fa ina Allaha allana sariicu lxisaabi Xisaabtiisu midoo deg deg badan tahay weeye. Ee fain xaajuuka, waa nimankii reer maaragtay Nasaara Najraan ee nabiga u yimaadeen ee 60kii iyo xoogaaga ahaa, inay nabiga la doodaan fii sha'ni Ciisana ay kula doodaan inuu Ciise Ilaah yahay. Nimankiibaa maaragtay ay aayaddu ka hadlaysa. Fain xaajuuka, hadday Nebi Maxamedow kula doodaan fii waxdaaniyati illaahi wa uluuhiyatihi wa rububiyatihi, haddii kaala doodaan, faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu, anu waxaan u hoggaansamay, waxaan u jeediyey ama u hoggaamiyey weji ani wejigayga lilaahi alle. Weji baa la cabiray min tacbiiri iljuz'i wa iraadati lkulli baa layihahda. Weji baa laga cabiray lisharafihi weeye, asagoo dhan baa qofka loo jeedaa. Anu waxaan u hoggaansamay wejigayga lilaahi allah ayaan u hoggaansamay anoo dhan wey. Waman ruuxna waa hoggaansamay ittabacanii i raacay, inta i raacday oo mu'miniin ana Ilaahay bay isu dhiibeen, Ilaahay bay u hoggaansameen wey. Maarata ayagana Ilaahay bay u hoggaansameen. Waqul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow liladiina kuwii waxaa u tidhaahdaa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey waxaad ku tidhaahdaa, iyo walummiyiina, carabtii mushrikiinta ummiyiinteeda, laa yaktubuuna walaa yaqra'uun, aan waxna qori karin waxna akhriyi jirin, ama nabiba aan laga soo dhex saarin hadda ka hor, ummiyiintii iyo ahlu kitaabka waxaad u tidhaahdaa a aslamtum, annagu waan hoggaansannay, anigii intay raacdaba Ilaahay baan isu dhiibnaye, a aslamtum, idinkuna ma hoggaansateen, ma isdhiibteenoo Ilaahay ma isu dhiibteen? Haddaba fain aslamu, xaalkooda waa la fiirin. Fain aslamuu, hadday islaamaan oo Ilaahay isu dhiibaan mushrikiinta iyo ahlu kitaabka, faqad ihtadow, waa hanuuneen kuwaas, waa hanuuneenoo waddadii fiicneed bay qabsadeen. Wain tawallow, isdhiibkii hadday diidaan, inay islaamaan oo Ilahay isu dhiibaan hadday diidaan, fa innamaa calayka, dushaada waxaa oo keliya albalaaqu, gaadhsiin, inaad xaqa u sheegtiin baa dushaada. Ama inay qaataan taa min Allahi ba ka jir, Ilahay inbaa xaggiisa ay ka timaadaa wey. Wallaahu allana basiirun, mid u jeeda weeyaan, bilcibaadi, addoomihiisa mid u jeedoo arka weeyaan. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufriyeen biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ku kufriyeen, aayaadka matluga la akhriyo iyo kuwa maaragtay kown intuba ku kufriyeen, oo wayaqtuluuna dilahayeen annabiyiina, waa yuhuudi weeye, annabiyiina ambiyada dilahayeen, bikayri xaq, xaq darra ku dilahayeen, nabi xaq lagu dila maba jirtaba. Oo wayaqtuluuna dilahayeen aladiina kuwiina way dilahayeen ya'muruuna amrahayeen bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi dadka ka mida. Fabashirhum, isku soo uruuri kuwa ambiyada dila oo ahlu kitaabkiya iyo dadka wanaagga dadka amra kuwa laaya oo yuhuud iyo kayrkoodaba. Fabashirhum waa ugu bishaaree bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin mu'limin, xanuujiya, cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Ulaa'ika kuwaas ambiyada laayay ee dadka wanaagsan ee wanaagga dadka amrana laaya, aladiina kuwa weeyaan xabidad ay burtay acmaaluhum, camalkoodu ay bureen, fi dunya waalaakhira wey, fi dunya adduunkii, waalaakhirati aakhira camalkooda uu buray. Qiimo male camalkay samaynhayaan ee khayriga daahirkiisa u eg, adduun iyo aakhira waxa qiimo camalkooda uu ku leeyahay ma jirto, camalkooda waa buray. Wamaa lahum umana ahaanin min naasiriina, gargaarayaal u gargaara oo cadaabka Ilaahay ka hor istaagoo ka manciya oo u diidoo ka xijaabana umayna sugnaanin. Cashirkeennan cashirkii horuu toos ugu xidhan yahay. Saanu soo sheegnay cashirkii hore yaa waxaa laga soo sheekeeyey markii dadkii wixii loo qurxiyey oo shahawaadkii oo haweenku u horreeyaanoo lacagtu ay ku wiilashu ay ku xigto oo lacaguhu ay ku xigaanoo ay ku xigaan maaragtay fardihii iyo xoolihii noolaa iyo beerihii, lixdaa arrimood ee bini aadamka adduunka ugu jecel yahay. Markii laga soo hadlay baa Ilaahay wuxuu ka hadlay, ma idiin warramaa? Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, war waxaa laydinka soo sheekeeyee adduunyada shahawaadkeeda wax ka khayr badan midinka warramaa? Haa weeyaan. Markaasaa nabigu u sheegay oo waxaad ku tidhahdaa abal kuwa Ilaahay ka cabsada alla agtiisa waxay ku leeyihiin jannaad bay ku leeyihiin. Marka waxaa lagu sheegay jannooyin iyo haween mutahara iyo rida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saddexdaasay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Kuwii baa laga sii hadlayay marka aladiina yaquuluun, inaad mubtada ka dhigatay, inaad bedel ka inaad khabar ka dhigatay, inaad bedel ka dhigatay, labadu way kuu bannaantahay, laakiin khabar baanu ka dhiganaynaa. Hum kuwaas laga soo sheekeeyay aad leedahay ee maaragtay lasoo tilmaamay oo jinnooyinka iyo wanaagga u sugnaaday waa kuwa dhaha ee ducaysta rabbanaa inanaa aamanna dhahaya, Ilaahayow annagu waxaanu rumaynay, maaragtay sadaqnaa bika, adaan ku rumaynay, wa birasuulika, yacni iimaankoodii baa maaragtay ku tawasulan, Ilaahow adaan ku rumaynay oo rasuulka adaanu ku rumaynay ee dunuubtaannada Allow dhaaf. Marka waa in waxaa kuu bannaan tira Ilaahayow allahuma innii maaragtay allahuma iimaanan bika, rumayn aan ku rumeeyey, Adiga aan ku rumeeyey, rasuulkaada aan rumeeyey, kitaabkaada aan rumeeyey, malaa'igta aan rumeeyey, maalinka qiyaamada aan rumeeyey, Allow iimaanka iyo hoggaansanka Ilaahu igu dambi dhaaf baad dhihi karta. Marka fakfir lana, Allow noo dhaaf bay dheheen, dunuubanaa, dunuubtaannada. Marka markay saa usoo alla baryeen, Ilaahu dembiga annaga dhaaf bay dheheen, cadaabkana naga ilaali. Laba arrimood oo muhiim ayay halka ku sheegeen: inuu Ilaahay dunuubtooda dhaafo, cadaabkana uu ka ilaaliyo. Labadaasay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisteen. Kadib baa waxaa laga sii hadlay sifaadkay dadkaa leeyihiin, sifaadka ay leeyihiin. Markaas alla marka asaabiriina nacti bay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa marka ficil baan u qadaraynaayo. Acni dadkaa la soo sheegay waxaan u jeedaa waxaa weeye waa saabiriinta, waa saadiqiinta, waa qaanitiinta, waa maarata kuwa munfiqiinta, mustakfiriin. Shan sifaa lagu sheegay. Marka waa dadka saabiriinta. Sabirku muxuu yahay? Maaragtay, waa sabirku waxa weeyaan asabru cala daaca, daacada oo lagu sabro, nafta lagu celiyo. Naftu daacada ma jeclo. Masaajidka wax yar darsi ha la akhriyo haddaad tirahdo, naftu may ogola inay fadhiisato, laakiin maqaaxyaha iyo meelaha fadhi kudirirka saacado badan inay fadhido way jecesha. Inaad maaragtay ama aad fiirsatay akhbaar ama jus Qur'aan aad akhrisatay, akhbaar saacado dhan baa laga yaaba inaad iska dul fadhidi oo mobilkaada aad saa u tasafuxday, laakiin jus Qur'aan ama maqra akhri haddaad tirahdo, naftu way ka soo boodi. Hal saac ama nusu saac, 30 daqiiqa masaajidka ictikaaf haddaad tirahdo, naftu ma ogolo, laakiin meelo kale iska fadhi haddii aad naftu waa ogosho. Marka saabirku waxaa weeyaan maarata asaabiriina cala taaca, nafta ayay daacada ku sabrinhayaan oy ku dulqabanhayaan wey. Marka waxay u baahan tahay nafta la dagaalan lagu celiya masaajidka weli maarata. Waxaa kaloo u baahan tahay macaasidana in laga celiyo, laga sabirsiiyo. Asabru cala daaca, daacada dusheeda lagu sabro, wasabru can ilmacaasi, macaasida laga samirsiiye nafta kulamaa ay kuu jiidata xaggaa laga celiyo, iyo wasabru calaa aqdaari illaahi, Ilaahay qadarkiisa lagu sabro. Qadar Ilaahay markuu kugu dhaco oo lagu imtixaamo inaad sabirti ooda gar naqsan oo dhihin dadka kale ani maxaa liiga maaga iyo anu dadka ma dhiba iyo maxaa faqrigan iigu dhacay iyo xanuunkan muxuu ii qabsay inaadan dhihin. Waa qadar Ilaahay wey, inaad u hoggaansantay baa lagaa rabaa. Marka aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi, saddexdaa xaalaa sabirka laga raba. Marka alsaabiriina cala aaca, alsaabiriina can almacsiya, alsaabiriina cala aqdaar illah. Walidalika Sufyaan Thawri, Abu Cabdillaahi, amiir almu'miniina fi lxadiid, oo maaragtay caalimka kabiirka ah, ayaa 161-ga hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Hadda ka horre qisatiisaan halkan kaga hadalnay iyo xukunkii loo dhiibay qaadinimadku ka dhuuntay oo ka cararay. Marka wuxuu dhihi jiray erayaal ama hadallo aad u qiimo badan oo xikmadaa oo tarbiyatu nafs, nafta in la tarbiyeeyo, la layliyo lagaga soo naqliyay baa jira. Wuxuu yidhi: haddaad aragti meel naftu had iyo jeer ay ku ordi ood ka celin oy ku sii ordi, had iyo jeer naftaa meeshaa kugu riixi, bal meeshaa ka wardoon, bal xaggaa u kac, haddaad aragti, waxaad ogaataa meeshaa shaydaanka nasiib weyn buu ku leeyahay. Meeshaas meel naftu kusii ordaysa haddaad aragti oy ka xiisa dhigayn, meeshaa shaydaan baa si fiican u fadhiyo, la soco, ka celi markaa nafta. Meel haddaad aragti nafta markaad tiraahda aad aadi bay kaa celinaysa, ogolayn, oy ka soo boodaysa, waxaad ogaataa meesha khayr badan baa yaallo, ninka shaydaan la dhihi jira nasiib kuma la buy. Mar baad dee naftu diidan tahay oo soo boodi, meeshaa khayr badan bay leedahay, ku qasab buuri. Waa nafsu shay. Markaa bal masaajidka wax yar dheh fadhiiso, markaaba telefoonnaa kuu soo dhici, waxaad dhihan waxbaad xusuusan, war hebel baa kan ahaa, ballan baad lahaydeen, wax yar xagga yar gaadh oo soo jiire ka soo gaadh. Waxa way ku kicin, way ku dhaafin masaajid, way ku dhaafin xabsigii masaajidka dhex fadhihi lahayd dhan bayna ogolayn. Marka waa muhiim. Marka dadkaa fiican waa saabiriin wey, waa saadiqiin weeye. Oo maxay ka run sheegayaan? Fi liimaani, fii iimaanihim, rumayntooda Ilaahay ay rumeeyeen bay ka run sheegayaan. Waxay ka run sheegayaan warka ay sheegayaan bay ka run sheegayaan, ficilkoodii ka run sheegayaan, qowlkoodii ka run sheegayaan, waxay ka run sheegayaan ictiqaadkoodii ka run sheegayaan. Waalqaanitiina, kuwa mudiiciinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca. Qaanitku waa mudiiciin weeye, Ilaahay adeecahaya. Waalmunfiqiin, mutasadiqiin, kuwa wax bixiya, wax sadaqaysta. Waalmustakfiriin baa lagu gebagabay bil asxaar. Asxaar maxaa loo sheegay? Asxaartu waa habeenka qaybtiisa dambe wey. Habeenka markay saddex loo qaybiyo, thuludkiisa, thuludka u dambeeya wey. Saddex meeloodoo min 4 saaca habeenkii markaad u qaybayso, saddex meeloodoo min 4 saaca meeqa wey? Saddex afraad meeqay noqon? 12. Laba tuur markaa. Marka laba markaad isku dartay imisay noqon? Saddex afraad, laba afraad isku dar, Waa 8 saac markay ku dhaafto afarta dambe weeye. 8 saac markay ku dhaafto afartaa dambe weeyaan meelaha maaragtay khatarta ah ee ducada la ajiiba maaragtay bil asxaar ley. Waa muhiim wey awqaadahaas, waa awqaaduhu ayn dhaqdhaqaaq jirin oo naftu ay jeceshahay jiifka, oo qof soo toosoo soo kaca ay adag tahay, magaalada naftirkeedu ay degan shanqarh badan lalahayn. Yacni 8 saac habeennimo markay tagto afarta saacee dambe ninka soo istaaga wakhtigaas bay istikfaar la imanayaan. Waalmustakfiriina bilasxaar, waana wakhtiga thuluthu lakhiir Ilaahay uu soo dego, nuzuulullahi subxaanahu wa tacaala, yanzilu rabbuna thuluthu leyl alakhiir, marka nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamati, waa wakhtigu Ilaahay uu soo dego ila samaa'i dunya oo dhihi: war wax istikfaar raba oon u dembi dhaafa ma jira, cid waxay weydiisata oon wax siiya ma jira, ayuu leeyahay. Marka waa wakhtigaas aad iyo aad u qiimo badan, waa kuwa istikfaarta wakhtigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta weydiista. Halkaa marka dadkii aad u qiimo badnaa baa halkaa lagaga soo hadlayoo sifada sabirka iyo sifada runta ah iyo sifada marka daacada ah iyo maaragtay sifada infaaqa ah iyo sifada istikfaarta, shantaa arrimood bay leeyihiin dadkii fiificnaa sifaadkooda. Kadib baa Ilahay halkan wuxuu ku taqriirinhayaa, Alla subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu u caddaynhayaa makhluuqiisa, alla xaq lagu caabudo in la caabudo mutay ma jirto ilaa huwa, asaga mooyaane. Taasuu Ilaahay taqriirinhayaa oo naftiisu ka makhraati kacahayaa, malaa'igtiisuna way ka makhraati kacaysaa, ululcilmigii oo ambiyadii iyo mu'miniinta ana way ka makhraati kacayaan. Saddex qolo wey. Rabbulcaalamiin, shahid Allahu wey. Marka shahaadada Allah xaggiisa waa tabyiin, caddayn wey, likhalqihi wuxuu u caddaynhayaa wey cid cibaado mudata inaynuusan jirin ilaa huwa, asaga mooyaane. Sidoo kale malaa'igtiisana way taqriirinayaan arrinkaas, waxay qirahayaan cibaadada in Ilaahay keligii khaas u tahay oo cid la wadaagsata ayna jirin. Ululcilmiga oo ambiyadii iyo mu'miniintii intuba labadoodii oo laisku daray, ayaguna waxay qirahayaan inay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu leeyahay, waxdaaniyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo rububiyadiisa cid la wadaagsada ayna jirin. Saddexdaaba waxay qiran Ilaahay, malaa'igtiisa, ululcilmigii oo ambiyadii ugu horreeyaan iyo mu'miniintii, intuba waxay qirahayaan waxdaaniyada Ilaahay ayay qirahayaan. Laa ilaaha illa huwa alcasiizu alxakiim. Maarata qaa'iman bilqist, qaa'iman bilqisti waa xaalo weeye. Allah subxaanahu wa tacaala mid u qumitaan badan wey, u taagan maarata khalqigiisa iyo makhluuqiisa maamulkooda uu maamulo, bilqisti cadaalad uu ku maamulo, cadaalad uu ku maamulo. Cadligana waxaa la yihahdaa wadcu shay fii mawdicihi, shay kasta meeshii loogu talagalay la dhigo waa cadaalad wey. Makhluuqan dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa maamula, bilcadli buuna ku maamulaa. Ka faqiirka bicadlihi ayuu Ilaahay faqiir ooga dhigay, maslaxadiisaa ku jirta. Ka qaniga ana bicadli illaahi buu qani ku yahay. Waa xikma rabbaaniya wey. Laakiin innaga manduurka iyo waxyaabaha innagu aanu fiirino, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa shay daahirkiisa inagu inuu noo wanaagsan yahay inaan u malayno, laakiin aakhirkiisa iyo meeshuu ku dhammaanayo shar buu noo yahay. Shay waxaa laga yaabaa inaan u aragno inuu shar yahay, laakiin aakhirkiisa wanaag buu ku yahay. Maxaa la daba dhigay? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, idinkuma ogidiina. Waxaa laga yaabaa hawl aada markaa jeclayn inaad ku dhaqaaqdi ood u malaynaysa inay dhib tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu guuleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu guuleeyo. Reer baa laga yaabaa inaad guursatay qalbi ahaan aada jeclayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan uu kaa siiyo, khayr badan Ilaahay uu kaa siiyo, waxaad u malaynaysa waxaan ahayn. Idan wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka qismada Ilaahay baa koonka maamulhaya bilqisti, cadaalad buuna ku maamulhayaa, cadaalad buu ku maamulhaya. Laa ilaaha illa huwa alcasiiz alxakiim. Kadib haddana waxaa la taqriiriyey diinta Ilaahay agtiisa raadiga laga yahay waa diinta Islaamka wey. Diinta Ilaahay agtiisa raadiga laga yahay waa diinta Islaamka. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, ina addiina cinda Allahi alislaam. Idan diinta tawxiidka Ilahay agtiisa waxaa raadli laga yahay tawxiid waa tawxiidka wey iyo Islaamka wey. Idan wixii aana Islaam ka ahayn waa baatil wey, Ilahay agtiisa raadli loogama ah wey, waxba kama jir. Min huna bay radis aayadda waxay ku tahay dadka dhahaya diimaha isku soo dhawayno, nimanka maarata haysta maarata Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Muslimiinta iyo Hebelkaa kan iyo shiica iyo fulaan iyo ha laisku soo dhoweeye diimaha, waxdat aladyaan, midaynta diimaha. War nin Ciise inuu maaragtay ilaah yahay aaminsan iyo nin Ilaahay waxdaaniyadiisa aaminsan intay iskugu imanayaan? Meel dhexoo la isugu iman miyaa jira? Shiicad nin aaminsan Abubakar inuu gaal yahay, Cumar gaal yahay aaminsan, iyo adiga intay iskugu imanaysaan? Sideeduu markii lagu leeyahay dadku meel dhexa iskugu yimaadeen, waa markaan isla ogol lahay wax badan oo kanaan isla ogol lahay, kanaan isla ogol lahay, meeshan dhexdaan iskugu nimaadna wey. Laakiin dad noocaa ka Ciise ilaah nin u aaminsan iyo qof u aaminsan inuu rasuul ilaah yahay meel dhexo iskugu imanayaan maba jirtaba. Marka midda kale, diinta Ilaahay raadli ka waa diinta Islaamka. Adu maxaad wadataa? Yuhuud, adiga nasaara, markaad Injiil iyo Tawraad oo la nasakhay oo weliba aad badasheen wey. Idan markaa raadli lagama hayo Ilahay agtiisa. Marka diinta Islaamka weeyaan diinta keliya. Walidaalika waxaa khatar ah jahliga intuu naga batay maanta muslimiinta. Baad arkaysaa in kamado ama madax ah ama dad maaragtay iska dhigahaya mansilo kore inay yihiin, baad arkaysaa shirkiyaad ay ku dhacayaan maalin kasta. Oo muxuu yahay shirkiyaadku? Yacni qof gaalaa dhimanhaya, markaasay ku dhahayaan gaalka nin fiican buu ahaa, Ilaahay waxaan ooga baryanay inuu u naxariisto. Goorma loo waa mamnuuc, lama ogolo. Gaal dhintay Ilaahow naarta ku foga inaad tidhaahdi mooyaane, Ilaah u naxariista mamnuuc wey. Maxaa yeelay marba hadduu gaalnimo ku dhinto qofku waa naar buu abadiyan ku waarhayaa. Xaggeed ooga ducayn marka? Markuu noolaabay inaad tiri Ilaahu soo hanuuni, nacam way ku bannaantay marka Ilaahu soo hanuuni inaad tiri. Laakiin mar hadduu gaalnimo ku dhintay, Ilaahay ou nin fiican buu ahay u naxariiso, waxba kama jiro, waa baatil wey, waa khatar wey arrintaasna. Maxaa yeelay iimaankaada ayay dhaawacaysaa inaad gaal dhintay aad tidhaahdi maaragtay oo Ilaahayna ugu bishaareeyay inay naarta ku waarahayaan, Ilahu u naxariisa inaad tidhaahdi, waa arrin aan khatar oon sax ahayn wey, arrin aana sax ahayn wey. Arrimahaasoo dhan inuu qofka muslimka iska ilaaliyo. Kadib baa waxaa laga hadlay nimankan ehlu kitaabka leh iskhilaafka iskhilaafeen oo ama Ciise isku khilaafeen ama iyo wixii ku saabsan dhexdooda iskhilaafeen ama Nebi Maxamed ba ay diideen. Ma imanin baa li khilaafka ilaa markuu u yimid cilmigii iyo ogaansho. Tusaalahaan Nebi Maxamed diidmaday diidhayeen, markii Nebi Maxamed la soo saaray oo xaqi u caddaaday bay diideen, xasadnimo iyo baqyi iyo dulmi darteed. Inta Nebi Maxamed la soo saarin carabtii waxay ku dhihi jireen nabiga soo bixi doona oo kitaabka annagu uu sheegahayo baan annagu raacaynaa, markaasaan idinla dagaalamaynaa asaga annagoo taageerayna. Nabiga aysaa kitaabtooda ugu waayeen, markii la soo saaray way diideen. Idan diidmada iyo khilaafka markii xaqi u yimid kadib ay la yimaadeen arrinkaas, ee ka hor mayna lahayn. Ama Ciise markay diidahayeen markuu u yimid kadib ay la yimaadeen arrintaas. Marka arrintaana waana baqyi, waa xasad iyo dulmi iyo xumaan ku jirtay darteed ayay arrinkaa oola yimaadeen. Waa arrin aana markaa sax ahayn. Marka baqyi iyo xadgudub baynahum dhexdooda ahaaday wey. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Ilaahay ku kufriya, Ilahay xisaabtiisa waa deg deg baale. Kadib baa nimankii Nasaara Najraan ee nabiga inay la doodaan u yimaadeen baa halkan lagaga hadlayaa jawaabtii la siin lahaa, lagu soo afjaray waxay wateen oo dhan. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed hadday kula doodaan fii sha'ni illaahi, Ilaahay sha'nigiisa, yacni tawxiidkiisa hadday kugula doodaan ama ay kaagala doodaan Ciise waa Ilaah ay ku dhahaan, adugu waxaad ku tidhahdaa sidan: war anu waxaan u hogaamiyey, anu waxaan u hoggaansamay Ilahay baan u hoggaansamay, anigoo dhan Ilaahay baan isu dhiibay iyo inta i raacdayba Ilahay baan isu dhiibnay, annaga cid kaloon isu dhiibna ma jir, Rabbulcaalamiin baan isu dhiibnay dhabaal. Waxaadna ku tiraahdaa ee idinku maxaa tihiin wey, waxaadna ku tiraahdaa kuwa kitaabka la siiyey ee kula doodahaya maarata nasaaradii iyo yuhuudda iyo kuwa umiyiintaha ee reer Quraysheed, waxaad ku tiraahdaa annagu waanu isdhiibnaye oo Ilaahay baan isu dhiibnaye, aslamtum, war idinku ma isdhiibteen? Idinkuna Alla ma isu dhiibteenoo dad hoggaansamay ma tihiin? Haddaba waxaa leeyahy halkooda waa la fiirin. Markaasaad tiraahdi fa in aslamuu, hadday isdhiibaan oo Ilaahay u hoggaansamaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen kuwaas, waddadii fiicneed bay qabsadeen hadday qaataan maaragtay isdhiibitaanka iyo islaamkaas. Amaa hadday jeedsadaan oo diidaan warkaas, fa inamaa calayka albalaaq wallahu basiirun bilcibaad. Bal fa inamaa calayka albalaaq, halkaa hadday diidaan, waxaa halkaa la taqriiriyey wadiifada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hadday ku diidaan nimankaa Quraysh iyo mushrikiinta iyo nimankaa ehlu kitaabka, jidkaad martay inay soo maraan iyo islaamnimadka haddii ay ku diidaan, awood kuma lihid wey, ma muquunin karti wey quluubta marka, laakiin balaaq iyo gaadhsiin baad adu ku leedahay. Aayadda waxay dhahaan waa intayna soo degin jihaadku uu soo degin wey, aayaatu sayf intayna soo degin wey. Marka dagaal baa lagu qaadi, Ama jizya bixinayaan ama dagaal baa lagu qaadi wey. Laakiin waxay aayaddu taqriirinaysaa balaaq, gaadhsiin basu Nabi Maxamed leeh inuu kuu u sheego oo u caddeeyo, laakiin inay qalbigooda gasho ay rumeeyaan taa Ilaahay bay ka godaa. Fa innamaa calayka albalaaq. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay nabigeenna wuxuu ku yidhi balaaqaan baad leedahay. Innagana sidoo kale wey, ummadda inaad wax u sheegtay baa innaga dusheenna ah, laakiin inay qaataan oo qofka markaad u sheegto uu qalbigiisa galo oo uu qaato oo hoggaansamo, adiga awood uma lihid midda qalbiga wax ma gelin karti. Walidaalika qofka iimaanka qalbiga ugu jira, gaal kasta iyo cadow kasta haddii qofka ay isku dayaan inay ka saaraan, kama saari karaan. Qalbiga waxa ku jira korkiisa way dhibi karaan oo xanuun iyo dhibaato way gaadhsiin karaan, laakiin iimaanka qalbiga ku jira ma soo saari karaan. Fakadalika qalbiga iimaan aan qalbi ku jira lama gelin karo. Ilaahay baa waafajin kara. Inaad inagu u sheegno maan leenahay, hebelo waxa ay waxaa sax maa, arrintaa arrintaasaa fiican, kaale salaada tuko, wanaaggaas xumaantan iska daa. Ama inuu qaato waxaa weeyaan Ilaahay xaggiisii ka godaa. Ma in maaragtay saasaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibaa waxaa laga hadlay nimanka aayaadka Ilaahay beeniyaale oo yuhuudiya oo ambiyada Ilaahay dilay, xaqdarro ku dileen, iyo kuwa dila dadka Ilaahay, dadka wanaagga dadka amra. Marka waxaa soo geli baali kuwa hore ambiyada dilahaye, kuwa ambiyada leyna waa yuhuud weeye, aladiina maaragtay kaanuu yaqtuluuna ambiya bikayri xaq. Waxaa kaloo aayaddu shamlinaysaa nimankan maaragtay madaxda ee dawaaqiita ama dhaalimiinta ah oo dilahaya maaragtay dadka ducaadda oo wanaagga dadka amraya, xidhahaya oo dilahaya oo ku xadgudbahaya, ayaguna way soo gelahayaan. Oo maxaa la yidhi? Kuwa waxaa la yidhi aayaadka Ilaahay ku kufriyey, ambiyadana laynhayay, iyo kuwa wanaagga dadka amrana maaragtay laynhayay, waxaa la yidhi waxaad ugu bishaaraysaa cadaab baa bishaaro laga cabiray oo ugu bishaaree baa la yidhi cadaab aliim mu'lim ah oo xanuun badan ugu bishaaree. Yani maxaa yeelay qofka ambiyada dila ama ducaadda dila ama dhiba waa qof diinta Ilaahay la dagaalsan, waa qof Ilaahay la dagaalsan, waa qof rususha la dagaalsan wey. Qofka dadka ducaadda ehlu khayrka xidhxidho ama laayo ama dhiba ama ambiyada Ilaahay dhiba waa qof diinta Ilaahay iyo jidkiisa iyo rasuulkiisa iyo diintaba la dagaalsan wey. Kuwa cadaab ugu bishaaree baa dadka noocaasa camalkoodii waa buray baa fi dunya walaakhira. Camalkiisa qofka hadduu buray markaa dee waa khatar wey, waxba aakhiro marka ma helayo wey. Camalkiisa waa buray, naasir cadaabka ka hor istaaga oga gargaarana may lahali kuwaas. Marka waa arrin khatara wey inuu qofku dadka ducaadda dhibo oo xidho oo dhibaat. Waxyaabaha maanta caalam alislaami ka jira wey, jeelasha ay culimmada Ilaahay iyo dadka ducaadaha iyo rabbaaniyiinta ay ka wada buuxaan, duwalulkhaliij ay jeelashoodu ka buuxaan raggii culimmada ahaa ee kawaadirta ahaa ee ummadda naasixda u ahaa ee jahliga ka saarahayay ee diinta barahayay wanaagga u sheegayay, jeelashii ka wada buuxaan kumayaal ayaga, bal qaarkoodna way ku dhex dhimanhayaanba, qaarkoodna way ku naafoobeen sida loo cadaabayo loo ciqaabayo. Kuwaa haddayna toobad keenin aakhire haddee warkan baa sugaya, war adag baa sugaya. Hum dadkaa fiifiican ee loo bishaareeyey aladiina kuwii yaquuluuna dhahayay rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow inanaa annagu aamanaa rumaynay, adigaan ku rumaynay iyo rasuulkaadaan rumaynay, ee faqfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubtaannada noo dhaaf, waqinaa allow naga ilaali cadaab annaar, naarta cadaabkeeda allow naga ilaali. Acni waxaan u jeedaa dadkaasaa u ducaysanaya fiifiican asaabiriina weeyaan kuwa sabra calaa daacati illaahi ku sabra, wa can macsiyati illaahina ka sabra, wa calaa aqdaari illaahina ku sabra, iyo wasaadiqiina kuwa runta sheega fii afcaalihim wa aqwaalihim wa fii iimaanihimna ka run sheega, waalqaanitiina adeecahayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecahayey, iyo walmunfiqiina mutasadiqiintii bixinayeen wax sadaqaysanhayeen, iyo walmustakfiriina kuwa dembidhaaf Ilaahay weydiisanaya bilasxaari gelinka dambe Ilaahay istikfaar weydiisanaya dembidhaaf. Shahid Allaahu Allah wuxuu caddaynhayaa annahu xaalkii shaanay laa ilaaha alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa asaga mooyaan, waalmalaa'ikatu malaa'igtana arrinkaasay qiraysaa, wa ululcilmi dadka ahlulcilmiga ambiyadii u horreeyaan iyo mu'miniintana ta iyo culimmadana midaasay qirhayaan, qaa'iman alla uu yahay mid taagan bilqisti cadaalad uu yahay mid ku maamulahaya ee khalqigiisa. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jirto ilaa huwa asaga mooyaan, alcasiizu allaha casiiska wa fii mulkihi maaragtay laa yuqaalab, maaragtay cid ka qaalib noqon kartana uusan jirin, alxakiimu fii suncihi suncadiisa iyo maaragtay samayntiisana xakiimka. Ina diina diinka almardiya wey raadiga laga yahay cind Allaahi alla agtiisa diinka raadi laga yahay alislaamu waa islaamka weeyaan.
Wama ikhtalafa ismayna khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, Nebi Maxamed rumayntiisa iskumayna khilaafin ama Ciise iskumayna khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, intuu u yimid kadib mooyaan, alcilmu cilmigii, bagyan xasad iyo dulmi iyo xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur ninkii ku kufriya biaayaatillaahi, aayaadka Ilahay ninkii ku kufriya oo diida, fa in aayaadka ama kuwa la akhrista ha ahaato ama kuwa adilo ma dalaa'il maaragtay kale ha ahaato. Waman yabtaqi maaragtay Allah subxaanahu wa tacala, waman yakfur ninkii ku kufriya biaayaatillahi, aayaadka Ilaahay, fa in Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabtiisa midoo deg deg badan tahay weeyaan. Fain xaajuuka hadday kula doodaan Nebi Maxamedow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo maaragtay kula doodaan iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kaala doodaan diintan, ay kaala doodaan nimankaas Najraan maaragtay Nasaara Najraan, fain xaajuuka hadday kula doodaan, faqul waxaad tiradaa aslamtu, waxaan u hogaamiyey wejhi ani wejigayda lilaahi alle, bimacnaa anoo dhan wey, iyo waman ruuxna waa hoggaansamay ittabacanii i raacay, ciddii ani i raacdayna ayagana hoggaansankaasi Ilahay bay isu dhiibeen. Waqul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey ahlu kitaabkii iyo walummiyiina, nimankii mushrikiin caraba Quraysh ahaa, carabtii mushrikiinta ee ummiyiinta, waxna qori karin waxna akhriyi jirin ama ambiyadaba aan laga soo saari jirin, aslamtum, war ma hoggaansanteen? Annagu waan isdhiibnay, idinkuna ma isdhiibteenoo ma hoggaansanteen oo ma islaamteen? Fain aslamuu, hadday islaamaan oo hoggaansamaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen kuwaas. Wain tawallow, hadday diidaan oo arrinkaa ay ka jeedsadaan oo diidaan, fa innamaa calayka, waxaa dushaada albalaaqu, gaadhsiin baa dushaada, wallaahu alla inaad u sheegtay bas, wallaahu allana basiirun mid u jeeda wayn bilcibaadi addoomihiisa. Ina aladiina kuwii yakfuruuna kufriyeen biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahi, oo wayaqtuluuna dileen annabiyiina, ambiyada Ilaahay dilhayeen, bigayri xaqin, xaq darrana ku dilhayeen, oo wayaqtuluuna dilhayeen aladiina kuwii ya'muruuna amrahayeen bilqisti, cadaalad Ilaahay subxana marka bilqist yani cadaaladda dadka amrahayeen iyo wanaag oo min annaasi dadka ka mida, fabashirhum u bishaaree baa lihi bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin mu'limin maaragtay xanuun badan. Ulaa'ika kuwa noocaasa aladiina kuwii weeyaan xabidat ay burtay acmaaluhum, camalkooda uu buray, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba camalkooda uu buray. Wamaa lahum mana ahaanin min naasiriina, gargaaro uma ahaanin. Bilmunaasaba, aayaddan dhahaysa shahid allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa, xadiid baa jira mawduuca dadka qaarra aad ka maqlaysa oo ay ku dhaqmaan, oo xadiidka wuxuu leeyahay nabiga wuxuu dhahayaa bay leeyihiin ina faatixata alkitaab, faatixada iyo wa aayata alkursiyi iyo wa aayatayni min aali Cimraan, faatixada iyo aayad kursiga iyo labada aayadooda Aali Cimraan ku jirto, shahid allaahu iyo qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka, intaas aayaad afartaas hunna mucallaqaatun bilcarshi, carshiga ayaa lagu dhajiyey, laysa baynahunna wa bayna Allaahi xijaabun, ayagii Ilaahay wax xijaaboo u dhexeeya ma jirto. Waxayna ku hadlayaan oy dhahayaan allow dhulka maadna geysi. Ninkii ayagaa akhristaa salaadaha gadaashooda ajir intaa iyo intaa iyo intaas helayaan. Faatixada hor gees baa loo sheegay, aayad kursigana gees baa loo sheegay, laakiin faatixada iyo aayad kursiga iyo labadan aayado Aali Cimraan oo shahid allahu annahu laa ilaaha illaa huwa iyo qul illahuma maalika almulk, kuwa qaarkoodna ina diina cinda Allah islam way kusoo daraan, intaasoo laisla akhriyo salaadaha gadaashooda waa wuxuu xadiidku ka warramay. Waa mawduuc wey, xadiidka waxba kama jiro, xadiidkaa wax ka jira male, waa xadiid mawduuca oona sugnayn wey. Saa darteed aayad kursigu gees baa loo sheegay salaadaha gadaashooda in faatixada waa la sheegay, bimacnaa inay aydna la akhriso ay fadli badan leedahay, ama maaragtay salaada gadaasheeda maahe inay adkaa maaragtay meelo kale lagu akhristo, laakiin inay intan laisla akhriyo shahid allahu annahu laa ilaaha illaa huwa iyo qul illahuma maalika almulki iyo maaragtay aayad kursi iyo faatixada intaa inay salaadaha gadaashooda la akhristo fadli lagu helo, xadiidka nooca ku soo arooray waa xadiid mawduuca oona waxba ka jirin. Dadkuna in badan weliba suufiyada u badan, waxaan xusuusnay annagoo ciyaala qur-aanka dhigan, macallinka noo dhigi jiray wuuna xifdisiin jiray kuwan shahid allaahu iyo qul illahuma maalika almulki iyo wuuna xifdisiin jiray, si khaasaneed buu dhihi jiraa loo akhristo. Marka xadiidka mawduuca buu kolley waa wax layska soo dhaxlay wey, ayaa laga yaabaa inuu tiigsanayo isagoo xadiidhaan uusan ogeyn. Marka midaana intaas weeyaan. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.